Dadkan dee qololban way seexan jirno oo aakhiraan isu dirnaa baan ku nidhi. Ee iyagu de way dhuumanayaan oo anigu de nin public aana kalsooni leh, full kalsooni leh. Iyagoo halkan diinta aabaha hooyada maxaad guri kartaa, maxaad qaadi kartaa, ah yaacayaan wax isla weyda duubi saadan u qabteen isla mobilka kala soo qada cagtay wax ka dayayaan. Lakin waa bilaa kalsooni de sida Liibaan baa independent la noqdaa. Nin dadkan yaa kalsoonideyda woo siiya. I wish inaan kalsoonida qayb qaarkood idin siin lahaa, qaybin lahaa, dadweynaha u qaybin lahaa. Inkastoo bahasha faraha badan leh iska buuq badan tahay, haddana dee ugu kaalay, lakin been waa iga mamnuuc. Xoog ma dhex jiraan dee waataan rag isku haysano. Been sheego, khuuriyo sala banka u tago, dadka waxaa tiraa waa subag. Been halkan waa ka mamnuuc. Runna dadweyne ma ogolaa. Been halkan waa ka mamnuuc. Radio Alcadaala ragna run ma ogolaa. Marka anaa waxaan leeyahay, I don't care ninkaan run ogolay. Who are you inaad aniga Ilaahay abuurtana iga hor keento, dad danyarana iga hor keento, beenana iga dhex raaciso, taadana ku socoto? Dhex noolay, waan wada joognay, meel baan wada joognay, waan wadaa dad aada isugu dhow baan ahayn oo dee dhibi ma jirin. Lakin maxaa la isku khilaafay? Dee markii awooddu timi un baa la yidhi Liibaanna loo yaraa Mareexaanayo layma Mareexa. Miyaa taarikhda ku maqal taliya biyo kaa gabdoon tegay ballaar maaha. Nabiga ku salli. Iskaygana Liibaan baa la yidhaahdaa. Hooyadayna waxay tiri Liibaan akhriya adduunkaba. Sababtan maanta xaalkii apologiska uga bixinayay hooyadii dhimatay, Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Ana ayeydii baa la caayay, Faaduma Cilmi Cigaal. Hooyada hooyadeed waxa ku samey baa laygu yidhi, waa iska caadi. Ayeydii qof gobay ahayd runtii oo aada u wanaagsan, oo Axmed Cabdallah oo ree Wacaysna ay dhaleen. Qoyskan Cabdalla Sandheeriyaa dhalay, oo weliba jafada hoose Cabdalla Sandheere iyo hooyaday iyo waxbay isku yihin haddaydaan sidaa ogeyn. Oo waxa dhalay iyadii ree Wacays baa dhalay, iyaduna waa Axmed Cabdalle. Markaa qof aada runtii u qiimo badan bay ahayd oo runtii aada u wanaagsan. Hooyooyinka intii dhimatay Allah naxariisto, intii noolna Ilahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Qof runtii hooyooyinka jeclaan, hooyadana waan jeclaa xal, lakin waan xanaaqsanaa. Laakiin wax kaloon xaal taariikhda ka bixiya laguma hayo. Wax allaala intii kale barnaamijka ahayd iyada xaal kama dhiibayo, kamana bixinin. Bareerahayga, olakacayga, miyirkayga, maankayguba dee wuu dhamaa. Laakiin arrintaa hooyooyinka, dabeecadda idaacadda cayd waa la colbaanay aniga shaksiyan iyo qoyskan kusoo korayba. Marka ayeydeyna cay ma laha. Hooyadii kale ee aan hadalku iyaduna inala jiray iyo xanaaqi, iyaduna cay ma laha, oo dee wax la isku caytami karo maaha. Marka iyaguna waa ku khaldameen, anna waan ku khaldamay runtii, labada iyaduba. Lakin anigu dee qof la dhuumanayana maihiyo. Marka hore public baan lahay, marka dambena xaal baan dee ka bixiyo. Naxariistii jannada waan u diraya intii dhimatay, ayeyday iyo hooyadaa kale la maagayba, oo dee way moraalkayga maaha. Iyadoo hooyadii dhashay bay ka xanaaqsantahay, haddana moraalkayga, principlekan anigu u taaganay maaha. Been ma sheegi karo, uma taagni inaan hooyooyin wax ka sheego. Anaa hooyo jecel oo qof hooyo aada u jecela, hooyadiina adduunka aniga igu jeceshay, annaan hooyo jecelahay. Marka way igu adkaatay inaan sii hayo oon howlgareeyo hadalkii xanaaq ku keenay taas. Marka intaasay ku dhaaftay. Anigana ayeyday, hooyadayna way noosho, dacay ma laha oo waa muxtarim. Samana Cabdalla waa laandheere, ciddii taqaanaa garanaysa. Ayeydayna way dhimatay, Allah raxmaan raxiim. Waana idin sheegay Axmed Cabdalle hooyadii hooyadeed oo ree Wacays baa dhalay. Weliba qoyskan Cabdalla Sandheere saan idin sheegay haddaydan saa u garanayn. Iyana addoon aada u wanaagsan bay ahayd oo Arab oo dhani jecel yahay, oo anagu aanu jecel lahay, ciddii ag istaagan ay jeceshahay, oo aabaheed maraakiibta ka shaqayn jiray, oo hooyadeed Yamaniyad ahayd, muxuu ahaa, hooyadeed Yamanadi dhashay, oo ree Cadmeed bay ahayd oo ayeedeed ku dhalatay, oo aabaheed maraakiibta Ingiriiska u shaqayn jiray. Cilmi Dawacaan, Cilmi Fakof baa la yidhaha, Faaduma Cilmi Fakof. Marka Cilmi Fakof awowgay buu ahaa, oo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Awowgay dee aada u qiimo badan buu ahaayo, maraakiibta Ingiriiska u shaqayn jiray. Markaa markuu xanaaquu dee Berbere yimaado, dadka ohan jiray ah. Marka haddaad tiraa Faadimo Cilmi Fakof, waayo waa macruuf. Axmed Gure intaad tagto tiraa Faadimo Cilmi Fakof, qoys muxtarimay ahaayeen oo aada u wanaagsan. Marka cay ma laha qofka yidhahda hooyada hooyadeed, runtii cay ma laha. Laakiin dee qodobo badan oo kale ayaa iyagu saxayo nidhi, taa mooyaane inta kaleo dhan sax bay ahayd. Iyagana ku horreeyey runtii, oo dee Jaamac Gabish baa ku horreeyey, salimka ba idin tusayay dee barnaamijka oo ku horreeyey. Maxaad qaadi kartaa hooyada hooyadeed?
Hal qodob baanaan isiri ajendaha way lahaayeen oo u fuli. Tiimka madax kuti iyo Jaamac iyo inta la shaqaysa waxay malaa is yidhaahdeen dadku horta markay madax cusub timaado ama madaxdii hore joogto, dad baa u addooma ah, iska sidoodaba isaga samaysan mentally inay addoon noqdaan oo arsaaqada ina aadama bixiyo u haystaa ama titleka ama magaca ama mansabka, which I disagree personally, aqoon ahaan iyo cilmi ahaanba. Uma arkayn ina Biixi inay wax igaga maqnaayeen xukuumaddiisu ilahay, waxay igaga maqnaayeen title, sumcad, magac, lacag, xoolo. Arsaaqada Allaa bixiya, cisiga iyo karaamadana Allaa bixiya, aqoonta iyo kartidana Allaa bixiya. Qof walibana waa intuu dadaal gashado. Haddaa maqlaysaan, caawa 12 sanaan oo fadhiya, fikraddan ka iibsan kari waayo hoteelka Ambasador malaayiinka isugu yimaada. Waa markii lay xidhay in laygu yihi ukhuuriyna Ciro, waxaad ka qaadan kartana ka qaado, annaguba saasaanu samaynayna, habi kuma nihin, iska fadhi. Yacni ma 5 years baan prison u ahaadaa inaan caloosha iyo qalbiga baahi ka noqdo? I don't buy that. Waan ka cadhooda waxaas oo kale, wallahi waan ka cadhoodaa, nervisyada ay kacaan. I don't buy, walaal, ma iibsado. Kii horena inuu yidhahdo sidaa isaa ku aragtidaas samee, ma iibsado. Eeg, markaa qodobkay doonayeen baan idiin sheegaya. Dadka madaxii waxay odhanayaan nimankani waxay doonayaan adiga iyo madaxweynaha inay idinkala geeyaan. Waa markaan Hargeysa joogay iyo markii aan soo anbabaxayay. Madaxweyne waaban u maagay. Yacni aniga madaxweyne xaggayga waxba kama aha, anaa wax ka dhigay Ciro oo fadhiisiiyey. Muuse Biixina dad baa wax ka dhigtay, waxna uma arkaynin. Personally shaksi baan u arkaa. Wanaag qofkii sameeyo waa wanaag. Hal jasaa lixsaani ila lixsaan wala sayi'ata mislaha. Qofkii wanaag aad iyo characterkiisa aad wanaag ka aragto, la dhaqan mucaamilo wanaagsan ummadda. Haddaad caadi u dhegeyso, qofkii aad characterkiisa mucaamilo wanaagsan ka arki weydana, wala sayi'ata mislaha. Wahal jasaau lixsaani ila lixsaan. Wanaag qofkii aad ka aragtan ixsaan u samee. Ilahay ina abuurtay rational thinkerka ee free willka ina siiyey, xorriyadda shaksiga ah ee yidhi akhira amaanku cadaami adduunyada shaqaysaa kuri free will, xorriyad khaasa. Marka waxaan isiri malaa way ha hadhaane oo way hadhi doonaane kooxdan iyo odayga laftiisaba u maag, iyagaa malaa wax weyn u arka oo wax ugu jiraane, isagoo xadhig Cira lahaayoo dee taasi ay caddayd oon cid kale lahayn oo 8 cisho uu daawanayay. Haddana hadday rabaan inaad u maagto, bal inay ku hadhaan u maag, in adeerkood u maag, kuwa golaa wasiirada ugu jira u maag, ha maqlaan odaygii oo waxaa tiraa war waxba isuguma kaaya hadheen, nabadgeliyo. Waana doqono oo dabeecadda Liibaan garan maayaan. If they know, haddii ay aniga dabeecaddayda garan laayeen, ila libaax nin aan garanayn ba lax karista baa layidhi. Hadday dabeecaddayda garan laayeen, maalintuu Cira i xidhay, 8 cisho jeelka i dhigay, uu 12 sano tacabkeedaabaan Ciro iyo cayladiisaba qalbigayga ka duuduubay. Waa aniga kule waan iibsan waayey aragtida odhanaysa 90% dadka qalbiga iyo caloosha nin baa hanigo maaha yidhi war waxaad ka qaadan kartuu ku ogoliyey ka qaado, la kulan, la joog. Ma la kulmi karo, lamana joogi karo, mana arki karo qofaan wanaajiyey oy xumeeyey. Qiimo ma jarto qalbadda jabtay, qiimo ma jarto 8da cishe xabsiga. Waxa above all of this, waxaan o dhan ka sarreeya hooyada in qori lagu qabtay, qiimo ma goyso. Waxay doonayeen inaan la kulmo inuu yimaado subaxa, anna waxaan soo baxsaday gelinkii dambe si aanan qalbadaydu u arag ninka 12-ka sano adduunka ugu jeclaa ee aad garanaysan inaan u dagaalamayay inaanan arag. That's Liibaan, waa kaa Liibaan. Baxsadka gelinka hore diyaaradda lai diidayeen, ka dambe isku maqiiqayo, subaxa waxaa soo degaya Ciro. Marka ibaro shaksiyadayda baro, waa wallaahi waa taariikh taalla. Hodheelka Ambasador markaan gaariga la galana, hareeraha intay iga soo galaan bidhaan inooga qaadi waxay aad ka qaadi karto u qosol. Maalintay doorashadu timaadana dhabarka ka jabi. Munaafiq weeye. Arsaaqad aniga iyo sumcad ina xira igaga xidhanna ma jirto. Cira isagoo bannaan fadhiya oo cidlaabaan meeshaa geeyey. Wuxuu isagu sameeyey isagaa qaatay. Qolada lahayd noo maag ee doonaysay korona Liibanow, raggan waxay doonaya Ciro inaad kala tagtaan. Horaan u kala tagnay. Hadday doonayeen waa taan shalay u sameeyey.
Jaamac baan u sameeyey, madax kuti baan u sameeyey, kooxdii oo dhan baan u sameeyey. Inaan aniga iyo Ciro doonayaan inaan declaration idiin sameeyo, waan ka meereysanayay inaan declaration idiin sameeyo, waa anigan idiin sameeyey. Laakiin dabeecaddayda haddaad taqaanaan baan ku idhi, anaa ka baxsanayay inaanu subaxa imanin oo anaan isarag, regardless hadduu malaayiin dollar sito, hadduu kumanaan sito, haddii uu adduunka kursiga uu ku fadhiyayna waan kaa kacaya. Inaan la kulmo ina Ciro raalli kamaan ahay. Why de? Hal jasaau lixsaani ila lixsaan walaa sayi'ata mislaha. Qofkii xumaan sameeya xumaan waa helaya, ama anigaa iga hela ama qofki doonaa ka hela. Qofkii wanaag kuu sameeyana wanaag buu kugu leeyay. Ina Ciro aniga amah kule sabab markaa aan intuu ixidho haddana u hor fadhiistaa ima taallo. Been ma sheegi karo. Political loyalty gaan aqaanaa, dadka in qaluub looga shaqeeyaan aqaanaa. Beenta ma aqaano, munaafaqada ma aqaano, naanaada ma aqaano. Arsaaqada aniga Ciro igaga xidhani ma jirto, sumcad Ciro igaga xidhani ma jirto. Anaaba isaga wax ka dhigay. Haybad iyo karaamada Ilaahay baa bixiya, shacbiyadda Ilaahay baa bixiya. I don't buy it inaad aniga igu tirahdo been u munaafaqadayna Ciro. I don't buy it inaad tira arsaaqad baa kaaga xidhan Ciro. Ilaahay baa bixiya, qofka doonuu mariyaa, direct buu igu dhiibi karaa, mana daydayo bahasha, quwaddu ma hayo. Waad fahantaan u malaynaya. Haddii ay rag doonayeen oo qodobka odhanaya Liibaan oo Ciro, wallahi shalay waxaan u sameynayey ina Gaabush iyo madax kutiyo kooxda, waxaan u sameynayay direct inaan Ciro u maago. Hadday mar labaad iga rabaanna imikadanaan idiin maagi karaa oo leeyahay Ciro shaqadan waxba kama qaban garanayo, dalkan waxba kama garanayo, wax ka badan oo kalena aan odhan karaa. Macnaheedu waxa weeyaan, war weydaanay weydiinine 5 sano dalka waxaan uga baxayeen, outsider uga noqonayay, inaanan la kulmin ninkii xumeeyey, inaanan arag meel uu ka talinayo joogin. Waabaan sii socday marka hore, marka cid ba la hadal ismaan lahayn, iskaga tag baan islahaa. Waa layga daba yimi, haddana waa layga daba yimi. Warqad baa guriga la foreign igu soo dirtay halkan Ingiriisku. Maalin baan cafis idinka idin bixiya, qisadaan ka sheekaynaya, calaacalla maaha, yani waa xikaayaadka gudahayga ku jira. Waan soo fadhiisto, waxaan idhi cafis baan qaatay, anaa dhakada ku xambaartay. Diyaaraddii labaad baa layga reebay, waa qisa. Waana miyo haddana idhi cafis baan qaatay. Maxkamad baa Ingiriiska laiga gudbiyo dacwaddii markii la yar dhegaystay ee halkan warqadda laiga soo gudbiyay Jaamic iyo kooxdiisu, anaa guulaysto, freedom of speechinka qaatay oo nin sharci yaqaanaana. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, qodobka kalena caadi u dhegeysta. Aniga Liibaana ayaa haddana kusoo noqda, waan karbaashay. Haddana shalay subaxii baa laysoo qaraacayo, hooyada iyo hooyada iyo hooyadeed waxaya waxaa gelinkii horaan kaga bilaabay 8-dii subaxnimo, 10-kii habeenimona waan ka tegay. Sidaan ugu waday, isagu kelmad buu yidhi, u cararo, telefoonku jara. Yaa markaa badiyey? Cidda badisay waayo. Waxaan ku bilaabay 10 o'clock in the subaxii, 10-kii habeenimona waan tegay. Waa 12 hours idaacad socota oo one single day showa from Gadar wixii la tegay, dowladda adeerkii, xukuumaddii, jamhuuriyaddii, isaga, Jaamac, saasaan isugu wada laalaabay. Hal kelmadun baa qalad ahayd oo ku jirtay, waa tii hooye xaalkan ka bixiyey. Ilaa iyo alaankana hooyadaydii hore in qori lagu qabtay xaalkamay bixin. In shalay gelikii dambe hooyaday oo nool iyo ayeeyday Faadimo Cilmi Cigaal, hooyaday hooyadeedoo dhimatayna oo meytiya oo da-na, iyadana xaal lagama bixin. Laakiin anu guri wanaagsan baan kusoo koray, garashadeedana waan leey. Hadda qodobkana caadi ma ufahanteen? Garashadeedana waan leey. Waxaan isli mararkaa maxay ku hadhayaan? Malaa waxay ku hadhayaan ay doonayaan ila wax kale kuguma hadhine. Waxay ku hadhayaan inaad Ciro u maagto, kala tagtaan, ha quustaan oo ha is idhahdaan, war ninkii Liibaan waa ku guulaysateen missionkooda. Hadduu missionkoodu yahay in Liibaan Cira ag fadhiyo, Liibaan Muusaba beryayo kaale lahaa Siciid Sulub iyo ina Salafiya kaan walaalahan ambassador la fadhiisiiyey, miyaanu madaxweyne ahayn? Anaan waxba ku darsan buu kaasii beryayay. Kaan wax ku darsaday iyo xumeeyey seen u arki karaa? Yacni wejigaygani wejiga Ciro ma eegi karo. Beenaala mihi, munaafiq ma yihi, munaafiq ma yihi. Haddaa maqlaysaa, ma arki karo wejigayga wejiga Ciro, ma arki karo. Beenaala ma yihi, munaafiq ma yihi. Wax kama qaadan karo, ma wada hadli karno, xidhiir nagama dhexayn karo, wax igagama xidhna, sumcad igagama xidhna, magac igagama xidhna. Qofka igu nacaya yeelkiisa, kaygu jeclaanaya yeelkiisa.
Mister Yeelkii baa la yidhahdaa. Dadka principle iyo mabaadi baan kula socdaa, aragti. Waa fahantay baan malaynaya. Marka haddii aragtidoodu ay ahayd Liibaan Ciro iyo ha kala tagaan, waa taan walaala kuu idhi, laakiin waxaanu soo kala tagnay habeenkan dalkan xabsiga ka soo baxay. Intaasaa dilowda. Reer kama tegin, ummad ma waxa weeye kama tegin. Muuse Cabdallah Ardaaye ee ma odhan Muuse Cabdalla reer laydhaa baa nacay oo dee waba dad wanaagsan. Askariga aniga ila socdaa Faarax Maxamed ahaa oo Muuse Cabdalla ahaa, ka naftayda ilaalinaya aniga ila socday ayaa Faarax Maxamed oo askari ahaa. Muuse Carra aniga naftayda ilaalinaya, badbaadiyey maalintii taxiga qoriga nagu soo weeraray. Askarigii badbaadinayay Muuse Carru ahaa. Miyaa saa ula socotaa? Askartayda ree weyd baa ku jiray, Xirsi Cismaan oo dhinacayga kugu jiray. Marka ma qabiil halkaa ii dhig, qabiil halkaa ii dhig. Dan qabiil horta iiguma jirta anigoo Liibaani maba jiro aan ahayn eed iyo godob oo ummadaan ka soo qaato. Xildhibaan iyo cod baa melaa jiro, tiina meesha waa ka baxdo. De waa kuwii aanu iyaga isku qabsanayba ee aan iskaga imi. Caaqilkii waxana waaba title sare oo de haddaan caawa idhaa caaqil Somaliland iyo sayid Soomaaliyeed, Soomaalina maba iga hoos qaadayso oo iyadana sayid ay ku fadhidaa. At the same time reerkan anaa ka dhashay, ummadana shalay toole iyagoo banaan fadhiya anaa u kacay oo yidhi: "War walaalayaal, mid noqda, kursigana doonta." Saa kale waxay waajib iga saaran tahay ninkii isdaberi karaana inuu isdabero, reer miig iyo danyartoodana inaan wuxu doono. Waa mi, waa shaksiyadayda, aakhiradayda, adduunkayga iyo siduu Ilaahay sameeyey. Inaan charity balahay, inaan danyarta u doodo. Nin kibirsanna luquntaan jabiyaa, nin dhibaataysanna dhib kagama tago. Haddaad fahantaan malaynaya. Marka in deegaanadii aan soo maro o dhan inaan waxu qabtaa macnaheedu maaha ina Ciro ayaa ku xumeeyey dadka danyartaa ee sida wanaagsan kuusoo dhaweeyey, biyalaantii iskuulaantu haysato, Liibaan adiguna xume. Maya, haddaan Xamar caawa wax ka noqdo waanu qabanaya. Tii Ilaahay haddaan dhulka ka qaado waanu qabanaya. Haddaan meel kale wax ka tagto waanu qabanaya. Siyaasadaha kale Somaliland dambe waanu qabanaya. Aniga personal aakhiradayda anfacaysaa iyo shaksiyadayda inaan u taaganahay. Xorriyadda afka qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala ii samaystayna waa freedom of speech aan tegayo, oo iyaduna waxa weeye dee freedom of speechkii runtii dee xorriyat alqawla. Sheekada gaabuja oo bilaa macnaya iska joojiye, mashruuc kale anu tegaynay. Marka horta taasina waa taa. Samafalka waan u shaqaynaya danyartayada, anaa u shaqaynaya taayada iyo kuwa dadka kaleba, dadka baahan, biyalaantu haysato, dhibaatadu haysato, culaysku haysto, xanuunadu haystaan. Ilaahay baa taa ina faray, waa aayado Ilaahay, waa moraalka iyo standardka Liibaan u taagan yahay, waa moraalka iyo standardka Liibaan basically anigu aan u taaganahay. Waxa kale aan necebahay la colka iyadana aan ahay waxa weeye controlka. I am uncontrollable, layma controli karo. La col baana meel la isku controliyo, la col baana dad nugul baana wax controla. Iminka inanka yare weriyaha lala booday, dee qoladii leexsan tahayd baa la hadlaysaa. Waa ceeb, ceeb weeye. Waxaad shalay ka qaylinaysayd, ka cabaadaysayd, leexsan lahayd, maanta inaad leexsan samayso oo weriyaasha hodheelada ugu tagto oo telefoona u dirto waa shameful. Nuglaansho haddaad aragto, nuglaansho, shayga nuglaanshaha la yidhaahdo, qofka nuguli waa waxba yahay.